Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah garaadada gobolka Sool oo socdaal ku jooga magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid casho sharaf ah ayaa war qoraal oo laga soo saaray waxaa lagu yidhi sida: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan casho sharafeed ah la qaatay qaar ka mid ah garaadada kasoo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa garaadada kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa uuna muujiyey sida aan loo aqbali karin in ay sii socoto xabadda iyo dhibaatada ka taagan gobolkaasi Sool. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhageystay garaadada gobolka Sool aragtidooda aadan xal u helidda dhibaatada, isaga oona kula dardaarmay in ay doorkooda ka qaataan nabadda, walaaltinimada iyo xasiloonida gobolkaasi Sool. Garaadada dhaqanka ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey kulankan iyo weliba soo dhoweynta wanaagsan, waxa ayna u soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaasi oo ka dhashay dagaalka muddooyinka ugu dambeeyey ka socday gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Garaadada gobolka Sool ayaa hore ula soo kulmay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha, waxaana laga warsugayaa go'aamada iyo weliba waxay kala soo laaban doonaan halkaasi. Khadar Macalin Qusha TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.